Siyaasi Ramaax Cali Hayste ayaa beeniyey hadal ay warbaahinta mariyeen labada guddoomiye xisbi ee Wadan iyo UCID oo ku saabsanaa shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ramaax oo sheegay inuu ka hadlayo oo afka garabka xisbiga UCID ee heshiiska la galay Kulmiye ayaa intaasi raaciyey inay labada xisbi ee mucaaridka ahi ay doonayaan in marka laga badiyo shir guddoonka golaha wakiilada ay yidhaahdaan waana la dhacay. Waana kan siyaasi Ramaax oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xildhibaanada, madaxda labada xusbi, garabka UCID iyo madaxda Kulmiyaba, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, hadal badan u kaalmoon maayo. Labada guddoomiye xusbi ayaa hadlay saacaddan aynu joogno in yar horteed. Halkaasi ayaa leeyahay, waa horta inteena halkan isugu timi, ma qabyaalad baynu ku wada joognaa mise qarannimo? Cid inaga maqani miyay jirtaa? Waxaan leeyahay runtii hala ixtiraamo, hala ixtiraamo bini aadamka. Ilaahay baa karaameeyey. Haddaad istiraado karaamada ka qaadna, Ilaahay baa kaa qaadaya. Waxaan halkan markhaati isu nahay ama shaashadaba laga arki doonaa in Somaliland oo dhammi ay wada joogto. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo ku hadlaya garabka UCID, anigoo ku hadlaya, qayladhaanta ay direen maanta ay caalamka ugu baaqayaan inay been tahay. Waxaa markhaatiyaa waar qodax baanu wadanaa garabka iyagaasiyo, waayo miyaanu ina Cali Waraabe in adeerkii ahayn oo iiga dhoweyn? Kuwa la socdaa Minsanaag, Solol, Togdheer, Saaxil, Hargeysa ama Maroodijeex iyo Awdalba way ka kooban yihiin. Waxaan markhaati kacayaa 21, 11-ka iyagaa garabka UCID ka soo baxay inaanu reer walba iyo madaxda xusbiga ee la socotaa ka midkahay inay cid walba leeyihiin. Waxaan taasi ku beeninayaa qayladhaanta beenta ah. Doorashada waa la kala badiyaa. Anigaba waa laiga badiyey shalayto, shalay waa laiga badiyey, waan qaatay. Maxaa looga sii marooba dilaacayaa haddii maanta baroorta orgiga ka weyn waa lala dhacay? Dii uunbaa la rabaa rag inuu yidhaahdo sida soo socota. Waa in aada iyo aada looga tacadiraa. Waar wixii aan dumarka iyo maatida loo sheegi jirin ayaa suuqa la geynaya.